Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga anaadku jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodka iyo Koonfurta Hindiya oo aan uga hadalna. Saaxiibayaal, mowduuceena waxaan ku bilaabanaynaa Deepika markay si toosa loogu soo dhawaaqa filimka lagu magacaabo AA 22 ama Allu Arjun iyo Atlee filimka hogaamiyaasha ay ka yihiin. Markii lagu dhawaaqay saakay in ay qeyb ka tahay, warar hadda isu soo tarayo oo lagu kalsoonaan karo Box Office India waxay leedahay filimka Kalki 2 ma aysan ka bixin Deepika Padukone ayaa laleeyahay. Saaxiibayaal, maalmihii lasoo dhaafayay ama labada maalmood oo lasoo dhaafayay, warar aada u kala duwan ayaa soo baxay in gabadhan ee iskaga baxda filimka lagu magacaabo Kalki 2. Saaxiibayaal, gabadhan waa tirisho caana, waa superstarad weyn, laakiinse marxalad hadda filimada waaweyn ay uga baxdo hadda gabadhan kuma jirta, saaxiibayaal. Laakiin hadda si cad ayaa waxaa loo helay xafiiska film, xafiiska iyo shabakada lagu magacaabo Vyjayanthi Movies oo filimka Kalki 2 soo saara ka waxay caddeysay filimkan kow duubistiisa in aysan bilaabin. Muuqaalo yaryar oo Amitabh Bachchan iyo caruur yaryar laga duubay ayaa jirta ayaa la leeyahay, iyo atoorayaal, atoore caawiyayaal, laakiinse filimka duubistiisa sida saxda waxay bilaabanaya ayay dhaheen 2026-da ayaa shootingkiisa oo bilaabanaa. Laakiin gabadha lagu magacaabo Sumati ama Deepika kama aysan bixin filimkan, waana ku jiri doontaa ayay dheheen. Door muhiim ah ayayna filimkan ay ka qayb qaadan doontaa, saaxiibayaal, sida hadda xogaha aan ku helayno. Sidaa darteed marka gabadhan walaac fara badan ayaa laga muujinaya in ay iskaga bixi doonto filimka Kalki 2, saaxiibayaal, maadaama filimka Kalki 2 iyo filimka Spirit ay isku qaab ay yihiin, saaxiibayaal, maadaama film big movie ay yihiin, budget aada u fara badan ay xambaarsan yihiin, atooruhuna uu yahay atooro weyn oo levelkiisa inta uusan ku oolin. Sidaa darteed marka waxaa laleeyahay filimada noocaan ah 8 saacadood wax ka badan in la helo Deepika ayaa looga baahan yaha. Laakiinse filimka AA 22 xogtiisa lama hayo. 8-da saacadood miya, wax ka yar miya, lama yaqaano. Allahu aclam. Filimkaas way saxiixata, laakiin xogta saxda dib ayaan ka heli doonaa, saaxiibayaal. Laakiin hadda wararka muhiimka ah waxa ay tahay filimka Kalki 2 gabadha lagu magacaabo Deepika ma aysan ka bixin, waana ay ku jirtaa. Sidoo kale sanadka dambe 2026-da ayaa duubistiisa bilaaban doontaa, saaxiibayaal. Dhanka kale, wararka kaloo xiisaha badanna waxaa ka mid ah filimka lagu magacaabo Ramayana. Waxaan ognahay film classic ah oo aada u weyn waaye, tafaaful baha iska ahaadeen, laakiin technology wise oo aan innaba aan caadi ahayn ayaa lagu duubi doonaa, saaxiibayaal. Filimkan shirkada lagu magacaabo Monster Mean Creation oo iska leeyahay Rocking Star Yash iyo shirkada Sumit Malhotra oo iska leeyahay ayaa filimkan soo saara ka ah. Sidoo kale Nitesh Tiwari ayaa filimkan director ka ah. Xogta saxda filimkan aan ku ogeyno wuxuu ahay Yash, Ranbir Kapoor, Sunny Deol ayaan ogeyn, soo maaha? Maalin dhexdaasna waxaa kusoo biiray Vivek Oberoi. Vivek Oberoi marka sababta filimkan ugu soo biiray xogtiisa lama helin, laakiin hadda xogtiisa ayaa soo baxday. Waxaana filimkan kaga sii horeysay gabadha lagu magacaabo Rakul Preet Singh ayaa ku jirta oo dhankaas iyo Koonfur Hindiya kasoo dhalaasha, saaxiibayaal, markii hore. Laakiin haddeertaan filimkan xogtiisa saxda, Ranbir Kapoor ee ninka lagu magacaabo Vivek Oberoi filimkan waxa uu ku matalayo ee gabadha lagu magacaabo Rakul Preet Singh waxa ay ka qabanaysa filimkan ayaa lasoo hela, saaxiibayaal. Haddaba ninka lagu magacaabo ee Vivek Oberoi magaca filimka wuxuu ku matalaa, saaxiibayaal, sayga ama ninka qaba gabadha lagu magacaabo Rakul Preet Singh. Vivek Oberoi magaca filimkan uu ku matalayo waxaa waaye Vidyutjappa ayaa la dhahaa, Vidyutjappa ayaa la dhahaa. Sidoo kale wuxuuna qabaa gabadha lagu magacaabo Shurpanakha ayuu qabaa, saaxiibayaal. Waa xaaska gabadha ninka lagu magacaabo Videotika. Magac xumaa waxa magacyada waa iska dhib badan yihiin, iska qaata, saaxiibada. Videotifa ayaa la dhahaa Vivek Oberoi, halka Rakul Preet Singh ay ku matalayso magaca Shurpanakha ayay ku matalay. Filimkana waxaa laleeyahay, saaxiibayaal, weliba muuqaalo qeybta koowaad ah ayaa laga duubayaa ninka lagu magacaabo Vivek Oberoi iyo gabadha lagu magacaabo Rakul Preet Singh oo lagu dari doono Ramayana Part 1 ayaa lagu dari doonaa. Ramayana Part 2 na waa ay kasoo muuqan doonaan. Marka haddii filimkan Vivek Oberoi oo kasoo muuqdo muddo kadib ayuu wuxuu noqon doonaa ninkan film weyn oo big movie ah oo aan inaba aan caadi ahayn in uu kasoo muuqan doono, saaxiibayaal. Filimkiisa ugu dambeeya laadarka uu ka ahay Kesari Veer waa uu fashilmay, waan ognahay. Tiyaatar ahaanna waa u fashilmay, bahalkii jallinkiisana xoogaa waa lagu ammaana, saaxiibayaal. Halkaasaa uga tagno Ranbir Kapoor iyo Yash iyo Ramayana Part 2 iyo Part 1 iyo Vivek Oberoi. Dhanka kale, saaxiibayaal, ciwaanada kale waxaa ka mid ah Prabhas filimka hogaamiyaha uu ka yahay lagu magacaabo Fauji waa rasmi, 2026-da ayuu aaday, saaxiibayaal. Filimkaas Fauji hadeertaan 60% ilaa iyo 65% ayaa duubistiisa la dhammaystiray.
Duubistana waa ay socotaa, saaxiibayaal. Ramoji Studio oo ku yaala magaalada Hyderabad ayaa shaqada filimkan duubistiisa ay ka socotaa, waana filimka keliya ee Prabhas si degdeg ah oo duubistiisa oo u wada, saaxiibayaal. Maalin dhoweed waxaan ognahay in lagu dhawaaqo filimka Raja Saab in 5-ta December la daawan doono, 16-ka bisha Juunna oo hadda aan ku jirna, saaxiibayaal, isbuuca dambe laga soo deyi doono teaser aan inaba aan caadi ahayn. Laakiin Prabhas wuxuu hadda diiradda saaroyaa filimka lagu magacaabo Fauji. Wuxuu leeyahay: "Fauji ayaan gabagabeynaa, waxaana ku xijinaa filimka lagu magacaabo The Raja Saab ayaan asagana gabagabeynaa." The Raja Saab asagana wuxuu u baahan yahaaba 2 bil oo keliya ayuu u baahan yahaaba. Marka waa iskaga filan yahaaba haddii September iyo October la siiyo 2 bilood oo aalada VFX lagu tayeenayana waa iskaga filaya. Marka sidaa darteed Fauji ayuu gabagabeynaa, wuxuuna ku xiji doonaa Raja Saab. Faujina sanadka dambe 2026-da ayuu aaday filimka lagu magacaabo Prabhas. Marka sanad dambe Prabhas film la-aan ma noqon doona, sababtoo ah Fauji haddii 2026-da la daawado, 2027-da waxaa la daawanaa Spirit, 2028-na waxaa la daawanaa filimka lagu magacaabo Kalki 2. Isla 2029-kana inuu Salaar 2 aadana waa laga yaabaa, saaxiibayaal. Allahu aclam, ma la sheegi karo. Salaar 2 waxaa laleeyahay 2026-da ayaa la bilaabaa, suurtagal ma aha. Spirit iyo waxaa meel ku sugooya Kalki. 2027-da la bilaabaa la dhaho haddii siirad bahalka filimka oo Salaar 2 la bilaaba haddii la dhahana, isla Kalkiigii la joogo oo ugu yaraan 2 sano qaadanaya, saaxiibayaal. Marka Prabhas jadwaladiisa waa ay tiro badan yihiin, filmadiisana aad ayay u tiro badan yihiin, saaxiibayaal. Weliba filim Prashanth Varma oo director uu ka yahay oo Tafaaful ayaa jiro, Hombale Films ay soo saare ay ka tahay. Sidoo kale filim kaloo waxaa jiro SS Rajamouli lagu xamanayo oo Hombale Films ayadana soo saare ay ka tahay. Marka ninkan odagaa Prabhas film cindiga uu ka yahay, laakiin jadwalkiisa ayaa isku qasan, in uu kala saarana asaa looga fadhiyaa, saaxiibayaal. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa kamid a, saaxiibayaal, hadda aan idiin hayno filimka lagu magacaabo Bensi. Waxaan ognahay Raghava Lawrence ayaa hogaamiye ka eh, directorna waxaa ka ah Bakkiyaraj Kannan. Directorka lagu magacaabo ayaa director ka eh, waxaana ku aaminay Lokesh Kanagaraj ayaa sheekadan ku aaminay. Filimkan sheekadiisana waxaa qoray Lokesh Kanagaraj, isla asaga ayaana soo saara ka saaxiibayaal. Wuxuuna ku jiraa filimkan fariinta gangsterada universiga, cinematic universiga Lokesh Kanagaraj oo iska leeyahay ayuu ku jiraa filimkan, sida Vikram, Leo, Kaithi, Rolex iyo filimkan Coolie oo Rajinikanth hogaamiye uu ka yahay. Haddaba saaxiibayaal, waxaa lasoo bandhigay ficilada halista leh ee labada hogaamiye filimkan ay ku dhaqaaqi doonaan. Mid waa filimka Waltair, mid waa Waltair. Navin Pauly ayaa iska leh, laba door ayuuna ku matalaa, laba weji ayuu ku matalaa, door laba dooroo xun ayuu ku matalaa. Weliba ninka xumaanta ugu saaxiibka waa doorka Waltair oo ninka odaga ahay Navin Pauly oo leeyahay maalin dhaweed muuqaalka laga soo bandhigayay. Asagana isla atoorahan kalena Raghava Lawrence asagana laba door ayuu ku matalaa, weliba mid ayaa xumaan saa'ida ku sifowda ayaa laleeyahay, saaxiibayaal. Marka Lokesh oo filimkan qoraay ka ah, writing ka ah, iyo directorka lagu magacaabo Bakkiyaraj, kulley waxay isku bahaysteen wax yar ma aha, laakiin muuqaalkii Navin Pauly laga soo bandhigay aad ayaa loola yaabay. Waxaa la leeyahay doorkan Waltair oo Navin Pauly wuxuuba ka saameyn bata ayaa laleeyahay doorkii Rolex ee Suuriya laga soo bandhigay filimkii Vikram, Kamal Haasan hogaamiye ka ahay, ayuu ka saameyn badan yahay ayaa laleeyahay. Midda kale, labadan door ee Waltair oo Navin Pauly iyo Rolex oo Suuriyana isku saameyn waayaa laleeyahay. Filimka Rolex ayuuna kasoo muuqan doonaa ninkan lagu magacaabayo ee Waltair ee Navin Pauly lagu magacaabo. Wuxuu kasoo muuqan doonaa filimka Rolex ee spin offka ah oo Suuriya loo sameyn doono ayuu kasoo muuqan doonaa ayaa ninkan lagu magacaabo Navin Pauly, saaxiibayaal. Marka filimkan Bensi wuxuuba ka saameyn badan yahaba filmadii kale, Kaithi, Leo iyo filimkii Vikram ayuu ka saameyn badan yahay ayaa le. Marka hore waa la yareysanayay, laakiin doorarka sheekada iyo scriptiga markii la fiiriyey, walle waxbaa wadada kusoo jira ayaa la leeyahay, saaxiibayaal. Marka Raghava Lawrence, haddii ninka lagu magacaabo Navin Pauly doorka Waltair oo aan inaba aan caadihayn uu yahay xumaan ku sifoobay, asagana Raghava Lawrence oo filimkan atoore ka ahna laba dooruu ku matalaa, laba weji, mid kamidna xumaantiisa waa saa'id ayaa la leeyahay, saaxiibayaal. Marka waxaan u malaynaa labada xumaan le iska hor imaan doonto, ayaga ayaa istumi doona, saaxiibayaal. Dhanka kale, wararka kaloo xiisaha badanna waxaa kamid a, saaxiibayaal, ugu dambeyn Suuriyaha filimkiisii riyada ahay ee lagu magacaabay Fahadh Faasil waa uu iskaga tegay, saaxiibayaal. Vetrimaaran iyo Suuriya Waa la kala tegay, waa lagu kala tegay filimka Fahadh Faasil. Fahadh Faasil 2022-dii ayaa la bilaabay, muuqaalo yaryar laga duubay. Ee dhanka daqliga awgeed ayaa haddana la iskaga dhaafay. Haddana mar kale ayaa lagu celiyay 2023-dii, waa suurtageli weysay. Suuriya wuu ka danaystay, Fitramaanna waa uu ka danaystay. Laakiin hadda warkii ugu dambeeyey oo filimka kasoo baxaya ee rasmiga ah wuxuu sheegaa, saaxiibayaal, Fahadh Faasil waa lagu kala tegay, iskafaalaha ayaa la iska saaray. Suuriyana ma doonayo filimkan inuu sameeyo. Sababaha uu ku diiday Suuriya inuu sameeyana waxa ay tahay, Fitramaan wuxuu damacsan yahay Suuriya inuu 2 sano oo ka cuno. Wuxuu dhahay Suuriyana wuxuu ku diidan yahay in 2 sano oo Fitramaan oo siiyo filimka Fahadh Faasil. Waxaa hortiisa ka muuqdo 3 sano oo khasaara ayaa hortiisa ka muuqata oo ku dhacday filimkii Kanguva ee Suuriya hogaamiye uu ka ahay. 3 sanay qaadatay duubistiisa, tiyaatarada markii la saarana hal maalin ayuu ku burburay. Wuxuu dhaha marka filim dambe oo aan hal sano aan sameynayo ma jirto yidhi. Filimkayga igu badan 6 bilood waayuu dhaha Suuriya, wax hal sano la yidhaahdana ma jirto. Hal sanaa diidanaaye, ma 2 sanaa filim sameynaya ayuu yidhi, ma jirto yidhi. Mar dambe ma dhaceyso yidhi, filim dambe oo 2 sano iska dhaafay, xataa hal sano aan suubinayo ma jiro. Fitramaanna wuxuu rabaa 2 sano in ay ku qaadato filimkan ee lagu magacaabo Fahadh Faasil, maadaama ay uu yahay filim biopic ah ee haddana sports drama oo dhanka lo-yaasha ama dibiyaasha ee, saaxiibayaal, oo aana taariikh biopic ah oo qiso horo dhacda ah. Sidaa darteed marka Suuriya wuxuu diiday 6 biloodaan ku sameynaa ayuu yidhi, 2 sano ku sameymaya, halka Fitramaanna uu dhahay 2 sano ayay qaadanay. Marka meeshii waaba lagu kala tegay ayaa layidhi. Fahadh Faasil waa la iska laalaabay, iskifaalaha ayaana dhexda laga dhiga, saaxiibayaal. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa ka mid a, saaxiibayaal, NTR actorka lagu magacaabo Young Star, dhankaas ismaamulka Teluguga kasoo jeeda, saaxiibayaal, wuxuu qorsheyna ayaa laleeyahay jadwalkiisa in aysan wax qalad ah oosan ku yeelan, saaxiibayaal, jadwalada soo socda filimada sida Prashanth Neel Dragon, Devara iyo filmadiisa kale ee taxanaha sida Nelson, filimka directorka uu ka yahay, in aysan wax dhibaata aysan ku imaanin, saaxiibayaal. Hadda wuxuu leeyahay gabagabada filimka Dragon markuu gabagaba uu ku dhow yahay, wuxuu bilaabi doonaa ayaa layidhi filimka lagu magacaabo Devara Part 2 oo lagu soo daray laba atooro kale oo awood badan. Mid kamid ah waa mid kamid ah waxawaaye ayaa la leeyahay Ranveer Singh, midka kalena wuxuu noqon doonaa Vivek Oberoi, sida hadda xogaha aan ku helin, inkastoo rasmi aysan ahayn, laakiin jadwal dheeri ah ayaa inuu kusoo baxa laga yaabaa filimka lagu magacaabo Dragon. Sababtaasna waa sidan: Dragon laba part waaye ayaa layidhi. Prashanth Neel inta badan filimada oo sameynaya, qeybtii koowaad marka uu sameynaya, qeybta labaad ayuu kala bar uu duubaa, saaxiibayaal. Jadwalkaas ayuu NTR iska ilaalina ayaa laleeyahay, in qeybta labaad la duubo oo dhan ayuuba NTR iska ilaalina. Laakiin Prashanth Neel iyo Mythri Movie Makers waxaas ma ogolo. Waxay taagan yihiin jadwalka aana siisi waa inuu hal sano noqdaa. Sidoo kale halkaas sanana waxaan ku duubeynaa hal qeyb iyo bar ayaan ku duubeynaa ayuu dhahay ninka lagu magacaabo Prashanth Neel, saaxiibayaal. Waana runtiis, wuxuu rabaa qeybta labaad markii uu duubaya 6 bilood ama 5 bilood wax ka badan inaysan ku qaadan. Hadda Salaar waxaaba ku filanaa laleeyahay, Salaar Part 2 2 bilood oo keliya ayaa ku filan ayaa laleeyahay, saaxiibayaal. Waa Salaar Part 2 aan naqaan, 2 bilood oo keliya oo jadwal ah ayaaba ku filan ayaa laleeyahay in qaybta labaad lasoo saaro. Marka waa sida Salaar qaybtii koowaad ayuu wax badan wuxuu ka duubay qaybta labaad. Marka qaybta labaad wuxuu u baahan yahay muddo 2 bilooda. NTR na qorshahaas ayaa lala damacsan yahay, laakiin NTR wuu foojigan yahay. Wuxuu leeyahay 2025-ta bisha Maars haddii la gaaro waxaan aadi doonaa ayuu leeyahay Devara Part 2 oo formalkiisa ama jir ahaantiisa oo isbedeli doona. Maxaa yeelay Devara wuxuu ku matalayay nin xoog badan oo timo dhaadheer ayuu ku matalaya, halka Dragonna uu ku matalayo qof iska normal ah oo caato ah oo iska timihiisana jawijawi ay yihiin, saaxiibyaal, ayuu ku matalaya. Marka NTR taxadar dheeriya ayuu iskaga ilaalinayaa Prashanth Neel, saaxiibayaal. Prashanth Neelna waxaan ognahay waa director afgaaban, laakiinse qalinkiisa iyo agaasinkiisa ayaa shaqeeya. Afkiisa waa gaaban yahay, mabuuq badna, laakiin filimkiisa markii uu sameey ayaa ka turjumaya, saaxiibayaal. Waa in yastaha macnaha Koonfur Hindiya ay heestaan aan dhihi karnaa macnaha, asxaabi. Marka mawduuceena halkaas ayuu ku egyahay. Adinkana commentiga igula soo wadaaga wixii fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.